Waxaana qarash badan waa geliyey, saaxib. Waxaan rabaa inaa bishan imaado aroos, qoftaas ku qabtaa rabaa.
Biil maa siisaa?
Waa caadi u bila, saaxib, bil walba.
Yo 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 yo, saa ujeedtiin, halkan waxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka is jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwaas qaba inay daacad isku yeelin karaan, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa. Daawanaysiin. Fadlan channelka haddaad ku cusub tihiin, subscribe noo saar. Haddaad hore u joogtay laakiin aad ilowdayna, ila barnaamijka macaan moogta, marmar waa iloobi kartaa inaad subscribe ku yahay kale. Iska fiiri, subscribe noo saar, dhiirigelin noo tahay. Aad mahadsantihiin. Maantana barnaamijka waxaa joogta
Magacayga waa Salmo.
Salmo oo kusoo dhaweynayaa. Magacayga Ridwaan la dhahaa, Ridwaan Isaan ka daawanayaa. Barnaamijka aad joogtid waa ogtahay, soo ma?
Haa.
Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay joogtaa maanta. Yaa halkaa ka fiirinaysaa, yaa tijaabinaysaa?
Waxaa rabaa qof aan jecel laho in la tijaabiyo.
Qof aad isjeceshihiin aad rabto inaad tijaabisid. Okay, qofka wuxuu noqon karaa qof maybe wada sheekaystiin, shukaansileeya. Maybe wuxuu noqon karaa qof isqabtiin, labadaba jecel aa noqon ilaa haddii la isguursa jecelka ma dhamaaye. Qofka aad fiirinaysid marka qof isqabtiin miya mise qof shukaansitiin le waa?
Shukaansi lee naga dhexeeyo. Weli isma guursanin.
Okay, how long aad socoteen marka?
3 years isla soconay.
3 years aad isla socoteen. Wow, 3 years wax dheer waaye. Marka 3 years qof isla socoteen, maanta maxaa qasbay inaad fiirisid? Ma shakiyaa jiro? Ma waxbaa lagaaga sheegay? Sababta ugu weyn aa u fiirinaysid maxaa waaye?
May, shaki ma maqlin, laakiin waa kala dheernahe. Isku meel ma joogno. Iskan Kenya joogo, isagana South Africa joogaa. So markuu xag suubinayo ma kasi kari. Waa inay ogaado la jirto.
Okay, so like adiga kala wadanaad joogtiin iska dheh. Marka waxay kastoo maadaama long distance relationship aad ku jirtiin, waxaa rabtaa inaad iska ogaatid wuxuu ku sugan yahay iyo wuxuu ku hayo.
Intaas rabaa inaa ogaado.
Okay, dhima lahan. Saaxiibka waa ku fiirinaynaa. Waxaan leenahay, xiriir ma leedahay? Okay. Hadduu dhaho haa, qofta asaga xiriirka la leeyahay magaceeda weydiinaynaa. Laga yaabo inuu magacaaga sheego, laga yaabo inuu ka gaabsado, laga yaabo inuu magac kale sheego. Haddii magacaaga sheego kale, maxaa dhici doona?
Ale farxada mo. Waxaa sugaya intaas waa intuu taagane.
Waa sii farxaysaa. Haddii magacaaga sheegi waayo, magaca kale sheegana?
Hee, meesha dhan wixii dhan waa dhammaanaya mo. Inta lasoo waday been laisku sheegi jiray. Inay been haayana arkaa.
So laakiin hadda intaan wicin ka hor oo kale, haddaan ku dhaho kalsoonidaada inuu magacaaga sheegi doono in kale meeqa waa? Yani magacaaga inuu sheegi doono ma umalaynaysaa? Inuu magacaaga sheegaynin ma umalaynaysaa? Kalsoonidaas waa?
Kalsooni ku qabaa. Xiriir dhankan la igu horeeyey. Wax kale weligay ma shukaansanin. Soo markaa iska aamin le.
Rajadaada sidee oo marka ninkan iyo adiga inta isla gaari doontiin ay kula tahay, haddii lacala hadda magacaaga sheego oo like guuleysto oo kale?
Walahi waan filaynaa inaan isguursano, ilaa guur aan ka gaarno. Insha Allah. Waa arkaynaa, laakiin si bilaadan waaye, wixii dhihi doono lama aqaano. Waa arkaynaa wax kasoo baxo.
Okay, dhimo leh. Saaxiibkaaga wacinaa, waxaa leenahay, xiriir ma leedahay? Hadduu yidhahdo haa, qofka adi xiriirka la leedahay daacad mutaa leenahay. Hadduu yidhahdo haa, magaceeda noo sheegaa dhehena. Okay, magacaan ka sugayna waxaa waaye?
Salmo.
Salmo haddii la dhaha adiga waaye. Haddii laakiin magac kale la sheego, magaca gabdheed, adiga maa magac kale ku yaqaan ma jiro?
May.
Okay, dhima lahan. Asagana magaciisa waxaa waaye?
Isaaq Allah.
Isaaq. Okay, dhima leh. Isaaq wacinaa. Soo Afrika joogaa tiri, soo mahno? Nambarkiisa ay qoraysaa, waa fiirinaynaa. Okay, nambarkiisa ii qor. Okay, so WhatsApp waxaan ka wacaa Kenya ahayn. Waa fiirinaynaa. Okay, haddii Kenya ka wacan oo kale, waxaa laga yaabaa inuu ku fahmo, moogtahay, tii xagga joogtay kasoo waceyso kale. Saaxiibkaaga asaa ila soo hadlay, ma jeedaa? Hadda ka horna waa dhacday. Wiilka gabadha loo fiirinayo waxaa waaye, asagana wuxuu rabay in qof loo fiiriyo. Qoraalo badan iisoo diray, ma jeedaa? Waan ku salaamay iyo 100 message call ma ka qaban, nasiib daro. Marka waxay noqonaya asagana inaa wacno. Okay, marka waa wacayaa. Saaxiibtaada ila joogto ma dhahayo. Waxaan leeyahay waa isoo wacday, Ridwaana kula hadlayo, maxaa rabtay? Ilan asaa ila soo hadlay, soo ma? So lacalla waxay u badan tahay, maadaama dee wax kale lama soo xiriir ma naqaane, in gabar loo fiirinayo, gabar la ii fiirinayo hadduu dhaho kale, gabar lagu fiiriyo magaceeda noo sheeg. Haddii lacalla adiga ku sheego, adiga waay daacadu yaa, soo mahano? Markaasaan leeyahay waa kugu dhiiba. Hadda kahor exactly saana u dhacday. Dhibale, laakiin waa wacaynaa. Okay, wuu dhacayaa. Hala.
Haabo.
Haa, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Haa walaal, waan kusoo dhaweynayaa. Ridwaana kula hadlaya. Inay qoraal iyo waxbaa iisoo dirtaa umaleynaa.
Haa abow, Isaaqa la yidhaha, barasho wanaagsan. Mar badanaa ku tijaabiyey. Waa kula soo hadlay, waa la soo hadli weyse laakiin.
Hee, maxaa jira?
Qof ay tijaabin lahayd.
Oo qof in lagu tijaabay isoo wicisa miya?
Ah.
Goorta ila soo hadashay?
Waqti.
Maanta qoraalada.
Adi bilooyin lasoo dhaafay ka hor.
Maanta qoraalada fiirinaya waa arkano, saasaan kusoo wacay.
Nambarkaa uu ii save garaysan yahay, Ridwaan Isaaq ay ku save garaysan. South Africa jooga aniga.
Yaa?
Nambarkaa uu ii save garaysan yahay, markaa arkay waa ogaaday inaad tahay.
Okay, dhib male, waa ujeedaa. Bil hore ay soo wacday, mar hore. Waa sanadkii hore umalaynaaba.
Haa, sanadkii hore ahayd niyo. Waa dee waa ila soo hadli weyd markaas. Barnaamijkii ma sii wedaa mise waa dhaaftay?
Barnaamijka waxa waaye waa sii wadaa, waa kusoo dhaweynaya. See wax u rabtii sheeg.
War waxaa raba saaxiib, gabar aan raba in lii tijaabiyo.
Aha, gabar xaaskaagaa mise?
May, xaaskayga maxa, gabar oo 5 sano naga xiriir noo dhahay waay. Adiga hadda waa guursan rabaa insha Allah. South Africa jooga laakiin.
5 sano?
5 sano soon hadda.
Haye, waa guursan rabtaa mar dhow?
Waa guursan rabaa.
Marka sababta u fiirinaysid maxaa waye? Marka shaki maa jiro mise?
Shaki adi biniaadam lehay mugta waa jacaylka hadduu weynaado shakina ma dhammaanayo.
Sax.
Marka shaki iska jiray saaxib marka. Waxaa rabay
Markaas muu jiray marka ila soo hadlaysa muu jiray mise hadda ilaa hadduu jiraa?
Ilaa had way jiray saaxib, waa iska wadaalay laakiin.
Maxaa ku aragtay, maxaa qofta?
Qofta waxaa ku arkay sidii awel ee marka awel wadaaya iisoo waci jirtay, ee wax walba ii sheegi jirtay, tallaabo walba ay qaaday, meel walba aadays ii sheegi jirtay. Marka ayaamaan adii xilligan kula soo hadli jiray ilaa hadda waxba iima sheegaysa. Meel haddii aadaysa waa iska maqnaaya, waa kusoo wacay leedahay, waa shaki baa igalay marka.
Haye.
Marka saaxib aniga
Wax ma ku arkin laakiin?
Waxaan ku arkay malaha weli.
Yani
Laakiin shakigaas ugu jiro.
Hadalkaas lagaa yareeyey waxaas le.
Haa, mar goormay tijaabini?
Wallaahi dhib male, hadda haddaa ku tijaabay ka war.
Waa caadi hadda, laakiin inay offline caadi haddaa u waci karto waa caadi.
Qadka kuma jirta miya?
Maxaa qad ma ku jirta hadda? Adiga magaalada jirta malayna, qad ma ku jirta hadda.
Ni adi qofta daacad ma tahay horta mise waxaa waaye
Bismillah, war saaxo waa ku jabanaya qoftaa saaxib.
Wallaahi.
Wallahi saaxib waa ku jabanaya, waxaana qarash badan waa geliyey saaxib. Waxaan rabaa inaa bishan aan Nairobi imaado, aroos qoftaas ku qabtaa rabaa.
Qarash sidee ah?
May dee adiga waa taqaana ma qofka haddii 5 sano wada socotaan, wax badan baa kaa galay, waqti iyo adiga maal iyo muruq iyo energy, wax walba.
Biil maa siisaa?
Waa caadi u bila saaxib bil walba.
Daayaraa tahay ah?
Yar weyn yahay, international gorilla community South Africa kasoo baxmo.
Okay, dhimala brother. Adi wax kale lama wadid laakiin?
May, ani wax kale mala saaxib, dad ku jaban saaxib, mid kale tanaa iga badan ba.
Wallaahi tanaab hadda shaki igaga jira dhe, wax kale intee geynaa?
Haa.
Maxaa South Africa naagi wax ma lahan miya?
South Africa naagi soo tahriibeen saaxib, yaa isku qaban karaa adiga male shaqo iyo waxaas u joogaa.
Sax. Marka saaxiibtaada waxaa la lahaa?
Salma Rashiid Allah.
Oo laakiin waa daacada u tahay malayna, adi ayad un baa fiirinayna hadda.
Zaid zaid, iyadana waxaa u malaynaya shaa 100% inay dhacday noqon doonto.
Okay, goortay imaanaysaa guursanaad tiri?
Bisha shanaad sanadkan.
Bisha shanaad?
Haa.
Okay, sax. Wallaahi haddii ay daacad ku noqon weyso ka waran he?
Haddii dhacday noqon weydo waa saaxib sidaa barnaamijka ogeed lagamo.
Hee.
Waa kala lamaayna insha Allah markaas.
Kalsoonidaas.
Laakiin uma malaynaya, laakiin kalsoonida ay 100% sax.
Taas haddii ay ku sheegi weyso tu kale xataa waa kuu fiirin karaa ani, ayada ma ogaanaysa, laakiin haddii tu kale jirto sheeg.
Tu kale ah?
Haa.
May, wax kale ma jiraan sax.
Wax kaloo xataa oo hataa jecel weyn hadduu jirin xataa in yaroo iska fiiriye leh.
Ya?
Haddii jecel weyn jirin xataa mid yaroo marmar iskala sheekaysato oo iska fiirina xataa.
War aniga saaxib igu soo dhisi naag kale inaan la hadlo, tanaa iga badan, tan waa isfahmila, waa hogo shaki shaki ay galay.
Okay, dhib male. Magaceeda waxaa tidhi?
Salma Rashiid Allah Cabdullaahi.
Qofta horta niyaho Waa ila joogtaa koodhe.
Haye.
Ayada i imaaday, waxay tiri qofkaas i fiiri. Marka nambarkaaga markaan save gareyn oo kusoo wici rabnay, waxaa aragnay in adiga ila soo hadashay.
Nambarkaa ii save garaysaa naftarkeyga.
Marka WhatsAppka waxaa ku aragnay qoraalo iyo waxa iisoo dirtay. Marka waxaan dhahnay, yacni caadi la u galno, maybe qofaa loo fiirinaya inuu daacad noqonaya in kale saas ku fiiriya isleeno.
Okay.
Marka hadalka labadeena dhexmaraya dhan ayada agteeday taagneed oo way ku maqlaysay. Marka haddii qofka lagu fiirin lahaa maanta oo qof kale sheegi lahayd, baxraa saas u geli lahayd?
Wallaahi ma gelinayn saxaab, anigu wax kale shukaasad ma laha.
Marka waa kugu dhiibaa, la hadalyaa.
Haye.
Hello.
Haa macan.
Sete?
Waa fiican, alxamdulilah, see tahay?
Khayr, alxamdulilah.
Taana makaa suurtagoyd adiga?
Aadan kaa suurtooy mo.
Anigu xilli yar ku sameyn lahaa laakiin.
Ee.
Maxaa ogaatay?
Wax walbo.
Shakiga makaa bax?
Haa.
Aniga sidoo kale waa iga baxay shaki.
Eh?
Sidoo kale waa iga baxay shakiga.
Diyaar, waa mahadsantahay.
Adaa mudan, baby.
Haye, waa ku jeclay.
Insha Allah ku jeclahay.
Haye.
Lacagta sheegaysa maxaa yidhi?
Hey, dhogaalka
Lacag diidiye, lacag diidiye, lacagta sheegaysa maxaa waaye?
Laakiin beena sheegtay.
Adoo been sheegi.
Haa.
Energy iyo maalkii, energy iyo maalkii muruqay kugu maqanay.
Hey. Diyaar wey, waa mahadsantahay.
Hay, insha Allah.